الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, weydiimihiinii, weydiintii koowaad waxay ahayd, ruuxa hoos wuxuu ku soo qoray, magacayga ayaan la sheegin, is okay. Wuxuu yidhi ruuxan, qofkan wuxuu yidhi, ardaygan, dhulkan barakaysan details ama faahfaahin dheeraada bal inaga sii. Waayahay, iyo wixii kaloo aada noogu biirin kartid, soo ma ahayn? Okay, intaana jawaabta aanan dhiibin, marka hore waxaad ogaataa oo mar waliba aada ogaataa in taariikhahan ama syllabuskan, curriculumkan dugsiyada aad ku qaadataan ama jaamacadaha aad ku qaadataan, marnaba taariikhda dhabta ah lagalama hadlo, laguma soo bandhigo, laguma sheego. Sababtaasoo ah waa isticmaalkii maskaxda. Inta yar oo isaga kugu borogaraamiyey unbuu doonayaa inaad ku borogaraamsanaatid, bimacnaa inaad ku itijaahsanaatid. Intaa unbuu kula doonayaa, wax kale maaha. Halkaad doontid joog, ama Jabuuti joog, ama Kelinka joog, ama City joog, ama Hargeysa joog, ama joog Boosaaso, ama joog Muqdisho, ama Kismaayo joog, ama Marsabit, Mooyaale, Mandheer iyo Wajeer iyo Gaarisa joog, halkaad doontid joog. Dhalinyaro, waa halkan gumaysiga qabsashadii maskaxda oo maaragtay dadka ka qabsanaya. Curriculumskan waxaan isagaa soo habeeyey, isagaa keenay. Taariikhda dhabtaa kaagama sheekeeya, absolutely ma doonayo inuu kaaga sheekeeyo. Laakiin maanta nasiib wanaag adduunka wuxuu noqday wax yar oo aan waxba kala qarsanayn. Aqoontii way sii ballaaratay. Cid waliba wuxuu isweydiinayaa maxay ku dhacday, yaa u sabab ahaa, goormay bilaabatay? Su-aalahaas wax badan bay dhaleen oo aqoon bay dhaleen. Haddaba dhulkan barakaysan, haddaba waxaan horey uga sheekeeyey, casharadayna hore kusoo taabtay, longitude-ka ka soo baxa mara Kacbada, mara Kacbada ka hor soo maray Ciraaq meel ka mid ah ee la yidhaahdo Baabil, Kacbada soo maray, Berbere soo maray, deedna koonfurta sii maray, Muqdisho meel la yidhaahdo ku beegan, ilaa uu ka dhaadhaco oo haddana cidhif yar uu ka maro Madagaskar, jasiiradda loo yaqaano Madagaskar, oo qeyb yar kasii dhex maraya. Haddaba longitude-ka ama dhiggaas waa udubkii, udubkaas aan oran lahaa iyo dhiggii udubkaas geographically, jugraafiga ahaanta ah ee ka soo baxa halkaas soo maray. Waxaan soo sheegnay dayax gacmeed aadi kara, u gudbi kara atmosferka ma jirto ilaa uu soo maro halka loo yaqaano Berbera. Berbere meel ku beegan ayuu ka gelayaa, waayo meel kale access kale way waayeen, way ku adkaatay. Accessyada kale dhibaatooyin badan bay kala kulmeen, way isku dayeen, laakiin adigu waa laynaga qariyaa, looma sheego innaga. Maxay kala kulmeen? Dayax gacmeed iska gubta, iska qarxaday. Meelo badanay isku dayeen inay ka galaan. Qaar baa isku dayay inay ka galaan Kacbada, way gubteen. Waa dayax gacmeedyadii waaweynaa ee caanka ahaa, xataa raggii Sacuudiyaanka raaci jiray ee guban jiray, hawadaas ku qarxan jiray, waayo Kacbada dusheeda waxba ma mari karaan. Qaar kalea isku dayay inay meel kale ka galaan, Baabil halka la yidhaha inay ka galaan, waaba la waayey. Deedna mar dambaa waxaa la helay iyagoo firirkoodii kusoo dhacay meelyowgaas badda. Sir Ilaah baa ku jirta, Allah garanaya sababta, laakiin inta yar ee Ilaahay inoo sheegay aan isyara xusuusino. Ma og tahay oo had iyo gooraale inaan kugu baraarujiyo inaad baratid Qur-aanka Kariimka ah oo aad baratid tafsiirka aad baratid, sababtoo ah Muslim baa tahay, Qur-aankii tafsiirkiisa ma garanaysid. Hebel gabay oo tiriina waa garanaysaa oo gaal ah oo faajir ah.
Qur-aankii kariimka ahaa ma garanaysid, axaadiistii rasuulkana ma garanaysid. Waad ka gaartaa maati, waqti dambe ma joogto. It's not too late, c'est pas trop tard. Cid kasta way baran kartaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina yidhi: "Utlubu alcilm min almahdi ila alluxdi." Baro cilmiga min maalinkaad dhalatid ilaa maalinkii luxudka lagu saaro aada geeriyootid. Deedna waa baran karnaa, waa bimacnaa. Waayahay, Baabil halka la yidhaahdo ee Ciraaq ku taalla maxaa yaala? Suuratulbaqara akhri. Laba malag baa ku xabisan, Haruut iyo Maaruut loo yaqaano. Suuratulbaqaray ku qoran yihiin inay Baabil lagu xabisan, halkaa bay ku qoran yihiin. Tafsiirka marka aad baratid wax badan baad ogaanaysaa. Indhaha runta ah ayaa kuu furmaya. Kuwan maaha indhaha runta, waa halkan ayaa kuu furmaya. Halkaas way ka mari waayeen oo waa gubtaan markay isku dayaan halkaas inay ka galaan, ama Maraykan ha ahaado ama Shayna ha ahaado ama Yurub ha ahaado, kama geli karaan. Halkaa kale Kacbadana kama geli karaan. Berbera ayaa Ilaahay u saqiray inay ka galaan atmosphere-ka. Waa atmosphere-ka un samad ma tegi karaan, mana yimaadaan. Waayo halkii samadood, halkii samad ama oo dhulka ilaa halkaa samad socodka loo soconaya ayaa ah 500 oo sannadood. 500 oo sannadood ma hayaan qalab 500 oo sannadood sii soconaya, mana keeni doonaan. Saa Ilaah baa ugu talagalay inuu ka xijaabo. Teeda kale waa gaalo, waxa weeyaan xijaab weyn baaba sii dhex yaala annaga iyo iyaga. Waxa weeyaan Ilaahay Qur-aanka barta markuuna leeyahay, waxa weeya wax badan anigu markaan idinku baraarujinayo barta idin leeyahay tafsiirka, wax badan baad arkaysaa. Wajacalnaa baynaka wa bayna aladiina, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi raxmaan raxiim, wajacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuuran. Xijaab baaba inoo dhexeeya annaga iyo iyaga, kuwan aakhirada aan rumaysnayn oo Ilaahay aan rumaysnayn ee faajiriinta ah. Maan wax walba waxay noo reebteen, teella inooma dhigin annaga gaalo. Meel Soomaali joogta ama Oromo joogta ama Cafar joogta ay teelo u dhigteen ma jirto. Wax walba way nagu tijaabiyeen, laakiin tii Alle ka socon weysay. Dhulkan barakaysan aan sii wada marka. Halkaa horta accesskii markuu kaa yahay, haddana waxaa jira meelyow badan oo aan maaragtay haatan si gaaban aanu ku micnayn karin. Micnaheedana Ilaah unbaa garanaya. Markaad ka timaadid dhulkan areadan Guban loo yaqaano, Bon areadeeda, waa dhul cajaayib leh, waxbaa yaalla, ma garanayo anu kolleyba. Adigaa lagaa doonaya inaa aqoontii ula soo baxdid waxaas aada doontid. Waxaanse indhahayga aan ku arkay oo dhowr goor aan maaragtay tegey, iminka ma aha, waa beri hore oo 30 sano, 35 sano, 40 sano ka badan ay dhan tahay intaan tegey. Waayahay, geed baan arkay, wuxuu ku yaallaa meel u dhow Goobweyn halka loo yaqaano ee webiga iyo badda iskaga darsamaan ee koonfurta Soomaaliya ku taalla. Dhirta kale markay abaarta ama omoska u jiro ee dhirta kale gubnoodka ay noqdaan, isaga wuu iska doog, wuu iska cagaaran yahay. Oo hoostiisana kadaalika har weyn baaba jooga. Waan u fiirsaday dhowr goor baan horta waddada sii maray, soo maray, waan arki jiray. Deedna markii dambe gaari aan innaga aniga iskayga aan u watay ayaan joojiyey. Waan ka baqay, umaanan bareerin inaan aado halkaas, laakiin waxaan xaqiijiyey meel barakaysan inay tahay. Waayo xilliga jiilaalka ha dhihin, xilliga maaragta guuga ha dhihin, waa xilli walba waa akhtar, waa cagaar, waa green, waa qabow, waa har weyn. Ka soo tag waqooyi imow, dhul waxaad arkaysaa biyo ka soo burqamaya. Biyo waa god dhexdiisa, weliba Gacan Libaax weeyaan halka aan sheegaya gudaheeda. Biyahaasi biyo ka macaan abidkay ma arag. Weliba markaan cabay waa naxay, waxaan is iri, bal miyow maadaa isku tijaabinayo marka hore? Haddana waxaan idhi waa tijaabo, waa ka weynta oo waxaan isticmaalay Antidote, wax sunta loo isticmaalo, wax walba oo xun loo isticmaalo, oo ah bismillaah. Bismillaah markaad tirahdid, wax sun aad ku sumoobi kartid ma jirto, raashin ama biyo aad ku sumoobaysid ma jirto, waayo bisinkii baad u qabatay, bisinka Eebe, magaca Eebe ayaad u qabatay. Intaas waa iga baraarujinoo diintii inaad barataan, Qur-aanka aad barataan. Waayahay, weydiintii kale aanu gudubna marka labaad. Haddii weydiinta warcelintan aad ku qanci weysaan, waad soo qori kartaan, waad soo gudbin kartaan oo faahfaahin kale oo dheeraada haddaad doonaysaan. Waayahay, weydiintii labaad maxay ahayd? Annaga iyo Cafarta iyo Oromada sideen ku walaalownay? Cafarta iyo Oromada iyo innaga walaalaynu nahay. Magacyadan waa magacyo mar dambe uun iska soo baxeeno, laakiin taariikh fog marka laga hadlayo, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam dhalashadiisi ka hor weejaan. Waxaan idinkaga sheekaynahay ummaddan waxa weeyaan ummad meel wada deganeed weligeeda, hase ahaatee laakiin sidaa looguma sii fiirsan jirin. Laakiin cilmigii markuu ballaartay, cilmigii markuu sii fiday, cilmigii markuu waxyaalo badan kusoo kordheen, yaa la ogaaday inaynu nahay isku DNA. Laakiin intii ka horreysay waxbaa ruuxba wuxuu doono soo qori jiray. Jasiiratu Carab baa laga yimid, mid baa kule, mid waxaa ku leeya waa Tigrey weeye, halkaas waa Xabashi, waa kan, waa maxay, waa Oromo, waa Gaalla magaciisii. Laakiin waxaa soo helnay wiilkan Oromada Oodanabe in la odhan jiray. Oodanabe, Oodanabe magaca kasii horeeyna wuxuu ahaa Oram inuu ahaa. Oram de waa af Soomaali, Oodanabana waa af Soomaali. Awr, awrta wey, waa garanaysaa. Am waa cunista, waa kaabaa ugu horreeyey. Deedna waxaa kusoo xigay Oodanabe, kii ooda nabhayey, ooda dhisayay ayaa kusoo xigtay. Waa qarnigii 19aad marka loo bixiyey Oromo. Magaca Oromo markuu soo baxay waa qarnigii 19aad iyo meelyowgaas ka hor. Waxa weeyaan wax la sameey, wax way samaysmaa, taqayur wuu ku dhaca, isbedelo badanaa ku dhaca xilliga taariikhda markay muddo dheer soo jirto. Hase ahaatee, nasiib wanaag, culumtan casriga ah iminka soo baxday markii la ogaaday inaynu isku wada DNA nahay, gaalkii shalay ina kala fuquuqay, gumaysigii shalay ina kala fuquuqay, wuxuu doonayaa weli inuu weli dhexdeena ka faa'iidaysto oo isku kaaya diro. Soomaali Oromo ku diray, Oromo Cafar, Soomaali buu ku diray, Cafar Soomaali, wixii wuxuu ka dhigay dad isku cadow isku ah oo aan meelnaba iska soo gelin. Cadowtinimo ayuu dhex dhigay. Kan waxaa laga dhaadhiciyey dhulkaagii baa loo socdaa, kan waxaa laga dhaadhiciyey adigaa la rabaa in lagu xukumo, kaas waxaa laga dhaadhiciyey ma hebel baa maamul ku noqon karo, adaaba ka badan oo intaas ah, sidaa ah, sidaa ah, sidaa ah, madri eesh. Waxa weeyaan gumaysiga maskaxda la yidhaahdaa. Deedna saddexdan qowmiyadood kol hadday baraarugaan ee isku xidhmaan, waxaad ogaataan Bariga Africa boqortooyada ugu ballaadhan ama qowmiyadda ugu ballaadhan ee maamusha ee horena u maamuli jirtay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam ka hor inay soo baxayso. Xilligii dhowaa ee Axmed Gurey, alxamdulilaahi, markii la jibiyey waa xilli dhow. Waxaa kasii horeeyey xilli dalkan oo dhan, dhulkan oo dhan oo dad walaalo ah sidaa la iskugu duuban yahay oo aan la kala socnayn. Laakiinse gumaysigii wax badan buu sameeyey oo ka faa'iidaystay. Gumaysiga ha ahaado kii Xabashida ama kii Tigreyga ha ahaado, way ogyihiin taariikhda tani. Nimanka loo yaqaano weliba Orthodoxka ee kiniisadan qadiimka ah ee Gondar iyo dhulkaa joogta way ogyihiin taariikhda asalka, way ogyihiin inaynu nahay asalkii aadanaha inaynu nahay, way ogyihiin, way ka dheragsan yihiin. Waxay abidkooda ka shaqeeyaan saddexdan qowmiyadood inay isku ahaadaan cadowtinimo, cadow isku ahaadaan oo isbaabi'iyaan ee isdilaan. Sababta ma garanaysaa? Dhulka ay ku fadhiyaan ayaa ah dhul aad u barwaaqaysan ee dhan kasta ka barwaaqaysan, beerihii ka barwaaqaysan, xoolihii kadaalika, macdantii kadaalika, kalluunkiina sidaasi lamida kadaalika. Marka baraarugood toosa dhalinyarada laga doonaya aqoontii dadka ummaddan layskugu keeni lahaa, Lagu heshiisiin lahaa oo la isbari lahaa inay yihiin walaalo yihiin. Adigaa lagaa doonaya, dhalinyaro, inaad keentid. Voilà, c'est la réalité, waa xaqiiqda kama dambeynta. Aqoontuna sidaa weeyo, nabad bay samaysaa, burbur ma samayso. Waan hubaa inaad samayn doontaan. Waayahay, weydiinta kale maxay ahayd? Cali, ha, Cali Kala Geeye. Cali Kala Geeye goormuu ahaa? Cali Kala Geeye goormuu soo baxay? Cali Kala Geeye horta waa halyey. Halyeygaas wuxuu soo baxay xilligii Axmed Gurey kadib ayuu soo baxay, ee itaalka loo waayay nimankii gaalada ahaa ee Xabashida ahaadeen ama noocyadooda kala duwan, rivality-gii dadkii lagu beeray ama ha ahaadeen. Marka taariikhdiisii waayahay, cashirka soo socda ayaan maaragtay ku buuxin doonaa Cali Kala Geeye iyo taariikhdii Jabuuti, insha Allah. Iminkana halkaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.